Munaasibadan oo xilka ay kula kala wareegayeen agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland iyo agaasimihii hore oo loo bedelay ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha ayaa maanta ka qabsoontay hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday laamaha dowladda, wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Doctor Cabdiweli Marti Sharaf iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi xil wareejinta ahayd ee labada agaasimo ay xilka kula kala wareegayeen ka hadlay guddoomiyaha hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaagga, Dayib Aadan Xaaji Cali.
Waxaan runtii jecelahay komishanka maamul wanaaggu qayb ka yahay xafladaha xil wareejinta oo ay muhiim u tahay kasoo qaybgalkiisu, maadaama ay habraacyo ka mid ah iyo hagayaal ka mid ah u sameeyeen qaabka ay xil wareejintu u dhacayaan. Wasaaraddan isgaarsiinta oo runtii wasaarad aad u weyn oo komishankana xiriir badan ka dhexeeyo, oo imika sanadkii ugu dambeeyay aan ka wada shaqeynaynay runtii sidii dowladda looga dhigi lahaa e-government waxaa la dhahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhaweynaya adna waan si kulli hay'adda shaqaalaha timi, agaasimaha cusub runtii waan soo dhaweynayaa.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Mudane Khaalid Jaamac Qodax.
Runtii sharaf bay tahay inaan maanta kala soo qayb galo xafladdan xil wareejinta labada agaasime ay xilka kula kala wareegayaan, oo runtii sida la sheegay agaasimihii hore loo markhaati furay intii wasaaradda ay joogtay inay kula shaqaynaysay karti iyo horumar ay wasaaradda runtii intii ay joogtay. Marka taas aad baan runtii ugu faraxsanahay. Agaasimaha cusubna runtii waa soo dhaweynaynaa, waxaana leenahay ku soo dhawow, waan kuu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa kugu asturo, halkaa la soo gaadhsiiyeyna inaad ka amba qaado meel ka saraysa runtii wasaaradda aad gaadhsiiso. Wasaaraddu waxay ka mid tahay wasaaradaha runtii ugu muhiimsan waddanka.
Waxaa kaloo inta ay munaasabadaasi socotay ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha deegaanka iyo xidhiidhka golayaasha. Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay labada mas-uul ee iyaguna maanta xilka la kala wareegay. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadashay agaasimihii hore ee wasaaradda isgaadhsiinta Aamina Xuseen Maxamuud iyo Yuusuf Warsame Xasan oo ah agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda.
Marka ku xigtana waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo mar labaad ii idmaday inaan xil kale qaranka ka qabto, isla markaana u adeego bulshada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta oo si fiican aan usoo wada shaqeynay, shaqada iyo mas-uuliyaddan qaranka u hayayna in badan igu soo garab istaagay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa agaasimo waaxeedyada wasaaradda isgaadhsiinta oo la-aantood aanay suurto gasheen inaan waajibkayga guto oo xilkaa la idmaday kasoo baxo, iyo dhammaanba shaqaalaha hoos yimaada ee wasaaradda isgaadhsiinta oo ay ku jiraan la taliyayaasha wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda. Mudanayaal iyo marwooyin, ujeeddada maanta aan halkan u joognaa waxa weeyaan inaan ku wareejiyo xilkii agaasimaha guud ee cusub Yuusuf Warsame ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay 28-kii bishii Oktoobar 2021-ka. Waxaan loo rajaynayaa inuu si fiican xilkaa uga soo bixi doono, Ilaahayna ku garab galo oo u duceynayna. Wasaaradda muddada aan joogay waxaa noo qabsoomay sideed mashruuc baa noo hirgalay. Sidoo kale waxaa noo qabsoomay barnaamijyo sagaala. Xeerarka, siyaasadaha, hagayaasha iyo heshiisyada wasaaraddu samaysay waa 11. Qiimeynaha iyo cilmi baadhisyaha la sameeyey waa saddex. Tababarada ay wasaaraddu siisay shaqaalaha wasaaradda iyo shaqaalaha kale qarankaba waa sagaal.
Madaxweynaha waxaan u mahadnaqayaa Jamhuuriyadda Somaliland sida uu dhalinyarada runtii u carbiyey ee uu soo saaray, waayo waxaa halkan ka muuqda agaasimayaasha inay wada dhalinyaro yihiin. Waxaan kaloo mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda tiknoolajiyadda isgaarsiinta oo runtii si xilkasnimo leh oo waxgarad leh igu soo dhaweeyey wasaaradda. Tusaale iyo tusaale badan iga siiyey wasaaradda runtii. Waxaan kaloo mahadnaqayaa agaasimihii hore wasaaradda ahna imika gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha oo iyaduna runtii si sharaf leh igu soo dhaweysay wasaaradda. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa Marwo Aamina. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaanba martisharafta kale ka soo qayb gashay munaasabadda tan. Runtii waxaan ballan qaadayaa inaanu wada shaqeyno shaqaale weynaha, walow dee ay haweenahayd agaasimihii hore oo Iga naxariis badnayd runtii inaanu si wacan u wada shaqayno intii kalaankayga ah, aynaan isdiidi doonin, si wacan u wada shaqayn doono.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, Doctor Cabdiweli Suufi, waxaana uu madashaasi xilka ugu kala wareejiyey labada mas-uul ee maanta xilka la kala wareegayey.
Marka agaasimaha cusub Yuusuf waxaan leeyahay hambalyo, kusoo dhow wasaaradda. Hore waad soo aragtay shaqaalaha wasaaradda, waad soo martay shaqadaan kugu soo dhaweynaa, soo dhow baan ku leenahay. Guddoomiye Aamina waxaan leenahay, iyadoo Aamini nala joogtay 292 maalmood laga soo bilaabo 10-kii January ilaa 28-kii bishii Octoobar, oo maalintii ay soo baxday wareegtadu, wax fiican baad ka qabatay wasaaradda. Sidaa intaa ay sheegtay waxaan ku dari lahaa uun, maadaamay tahay inay in badan ka shaqaysay technology-ga iyo dumarka, ka mid ahaa mashruucii ahaa shirkii aan ku soo saarnay Women in Tech, tababarka maanta ee ka socda xarunta hal abuurka ee hablaha ka shaqeeya wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda kala duwan lagu tababarayo technology-ga. Aamin iyadoo waqti badan gelinaysa, ka soo bilowday iyadoo ahayd sarkaalo ka tirsan wasaaradda maaliyadda, agaasimo guud ee wasaaradda technology-ga, maantana guddoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha. Muddo kooban waxaan kuu rajeynaynaa inaad halkaa kasii waddo, Ilaahay kuu fududeeyo xilka. Guddoomiye Khaalidna waxaan leenahay, waxaan kugu wareejinaynaa guddoomiye qof hawlkara, dadaal badan ay ku jirtaana waxa weeye isku wad.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.